Socdaalka Usageeka Kaseedi degmada Qansax Dheere gobolka Baay, wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya mayba ku weheliyey guddoomiyaha maamulka gobolka Baay Cali Cabdiraxmaan Wardheere, guddoomiyaha degmada Qansax Dheere Aadan Cabdiqooqane iyo xubno kale. Ujeedada socdaalka wasiirka amniga degmada Qansax Dheere mayba laka sheegay iniyo ata sidiiusan ka kuura gala lahay xaaladda amni ee deegaanadaas itan ciidan ee meelasay ku jarta. Madiyo deereen mas-uuliyiintan degmada Qansaxa Dheere ee gobolka Baay maybayo kormeer indhindheengyo kasuubiyana xerya ciidamada, xarunto degmada, xarumo caafimaadka i saldhigga ciidamada ee degmadaasi Qansaxa Dheere siyoon ogaadaan xaaladda dhabta ee ku jarta meelasay. Guddoomiyaha degmada Qansaxa Dheere ee gobolka Baay Aadan Cabdiqooqan iyo ugu horeyn mayba uusan ku warbiyey mas-uuliyiinta sawirka guud ee xaaladda dhabta ee ku jarta degmadiis.
Wafdi macnaha socdo oo hogaamiya wasiirka amniga qaranka Mudane Xasan Eelay iyo gobernatooraha gobolka Cali Wardheere Dooyow iyo anugu ay guddoomiyihii degmada weyne aan koynay macnaha arrimaha khoseeyo degmada, macnaha inay waa la qoqonayo xaaladasha walaasha aan kuwargalaan insha Allahu. Wayga lahaatee ha ka dhawaayo gobornarka inay laga ereysa.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Baay Cali Cabdiraxmaan Wardheere oo uusa safarka ku weheliyay wasiirka amniga yasas oo kale meelasay ku hadlay.
Dheer, degmada Qansaxdheere oo kumid ah degmooyinka gobolka Bay. Marka wasiirka amniga iyo an i wafdi hogaamiyo geeka koyni, marka in indhayn arrimo ku jira Qansaxdheere iyo bulshada. Marka arrimoyo intaan deerni haddii Ilaahay aron haddana way ka naga doona Baydhabo. Marka booqashadan saas ahayd.
Wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Xuseen Maxamed Eelay yaa ugu dambeyntii maybause ku hadlay ahamiyadda safarka kiishay geeka degmada Qansaxa Dheere iyo ujeedada uusan saaday.
Oo ka sugan yihiin ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wala in mahadnaqaane dhammaan ciidamada oo aan ka horreeyaan saraakiilyo howlgalladii oo ku qabadeen deegaanada, oo aan ka horreeyeen nimanka cadowga ee Al-Shabaab ee ugus oo amiiradii oo yahaan in ka weynay beryaagun dambe howlgalka suubiyanka ka dileen. Insha Allah walaa una haddan koynina walay haytay tala sidii dagaaladaas liin hoojiifadi biidnillahi alkariim. Waqti dhowna walay insha Allah dowladdu qorshaytay oo bilowda doona ciidamada diiwaangelin cusub oo mardhow bilowda doonto, Diinsoora ku bilowda doonto, Qasadheeri kiigi doonto insha Allah iyo meelo kale. Ilaahay idin sheeg walay rajeynaya ciidamada dhammaantiina cadowga inay ku adkaadaan, walina la dardaarmaan nimanka Al-Shabaab ee ummaduun dhibaateeyay, jidadka hiriday, Soomaaliya dhan dhabka haa inay la dagaalamaan insha Allah ku rajeeyaan eedeedaas in ka mahadnagaan.
Wasiirka wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya i xubno wafdiga uusa horkahay iyo reedanka nagadi galinkii dambe ee geeka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayoo madihoorka ku ictimeen. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhaba.